Fadhiyaysaan meeshan cid cid jecel ma jirto, naftaa la iska qaadi lahaa haddii laysku hayo. War nin walba halkaad haysato wixii agtaada yaala cadaalad u samee, wixii kaa hor yimaadana laabta gacanta ka geli, dib u tuur. Taasaan anigu leeyahay. Khadarlaangadhaa weli joogo shaqaynaya oo inantii yarayd aad ogeyd siduu ula dhacayay, dacawaa joogo qori dabadii ninkii xiliyaa kaga soo tuuray soorka, waxaasoo dhan baa saldhigyadii jooga iyadoo inaan kuwa ka Iyadoo inaan kuwa ka
War ma maqlaysaa Sultan? Dee ma maqlaysaa?
Daay mudgal waxa weeye mudgal
aarsan iyadoo inaan kuwa ka aarsan oo la iscafiin in haddana maanta la hadalna waa inagu ceeb, waa inagu ceeb darro. Kursigan xunna wiina gumeeyey, cadaynaan lahayn baynu ku qaadanay, sidaynu lahayn kursigaynu fuulaynaa, inakoo kursigii fuulay haddana haddaynu sidii Hindida nabadaan idhaahno inu sujuudno waa ceeb baynugu tahay. Warna walooba waxaan leenahay dadkaa ku xadgudbin, kii kugu xadgudbana sharciga iyo shantu ha kaa qabato. Intaasaan anugu kula talinaya. Ina moogana waanu samaystaa 10 inan oo sidii Soolteeke uu samaystay, ninka ka hor yimaada la xiniyaa kaga dhufta ha samayso. Taa annakaa ku raacsan, annakaana ku garab taagan. Waa ka baxay Maxamed.
War ma maqlaysaa Sultan? Ma Sultan ma maqlaysaa?
Inkaada horta niyo lixlow lixlow inkaada naadan.
Anigu yurubadii sideedii waad ka baxayaa. Aadna raalli baa iga hadaysaa Sultan.
Maxaa tiri Maxamed? Maxaa tiri Maxamed?
Su'aal baan weydiinaya sug.
Ah, Sultan, raalli baa iga hadaysan yurubadii sideediya.
Mawlid baan su-aasha weydiinaya. Habrashadan xagee ka imanaysaa Cabdikariin Axmed Mooge?
Soo daa Maxamed.
Habrashada xagee ka imanaysaa inaad
Maxamedow, habrashadan waa laba nooc. Waa mid inaka gudaheennaa oo la leeyahay doorasho dambiyo waxbaynu gelaynaa, dadka yaynaan si xun ula dhaqmin oo yaynaan dadka si xun u cadaadinin. Niman waaweyn oo xusbiyada ku jiraa meelaha ka sheekaynaya, yaynaan dadku inaga yaaciyey, dadku inaga nicin. Cid ku jeceloo ku imanaysaa ma jirto. Sidaa loo kala codooyin baa loo kala codaynayaa. In nin reerkaasu intuu reerkan u yimaado u codeeyo habeen xalay tegey, intii codaysayna waa taa weli la tashkiilinaya, laleeyahay qalad baa gasheere, kasoo noqdo, istaakfurla dheh. 30 sano inanku kuwii la joogay maynaan odhan istaakfurla dhaha oo waana xumayseene noo soo noqda. Maxamedow, ninka maanta aaminsan doorasho dambaa laydin siinayaayo dadka hala saxayo, dadka hala soo dhoweeyo, waa ninaan guna jirin, waa nacas nacas dhalay, waa nin hooyadii ah meel aana garanay kasoo jeesta oo aan malaa naaskii hooyadii cabbin. Maxamedow, arrimahaasaa jira, laakiin waxaan leenahay Cabdikariin, ceeb bay kugu tahay maalin walba inaad meesha soo istaagto. Shaqadaada qabso, wadadaada qabso, shaqaalaha kala dir. Markaad 8da habeenimo shaqada cid ku gaadhaa ma jirta adduunka aad ku gaadheed maydhatana, falilaahi alxamdu, gurigaaga iska tag, iska naso, subaxiina soo shaqo tag.
Cabdikariin su-aashan ku weydiinaya walaal.
Midyahaya waxaan Ha u joojin.
Waxaan su-aashan ku weydiinaya kale waxa weeye, ma dad ma waxa la raaligeliyaa shacab kugu qanacsan oo waddada u dhistay kugu qanacsan, mise dad lagu dhex jiro aduba aad ogtahay oo lagu dhex jiro? Imika dee dadkii hadlaya Cabdikariin haysta waan wada garanaynaa, ficilkooda arkaynaa, hadalkoodana arkaynaa dhinacuu yahay. Dad lagu dhex jiro ma qancin ma Cabdikariin ma qancin karaa?
Maya Maxamedow, Ilaahay baa loo la qanciyaa oo loo mahadnaqaa, bini'aadanba looma mahadnaqo. Mushkiladda meesha taalaa waxa weeye dumarkuna waa now iyo nagaad, waa dumarkii afka ka weynaaday, waa dumarkii caaglayaasha. Naag waliba waxay haysatay 800 oo caagle ayuu taanisiin jiray. Waxay qaadan jirtay naag waliba 300 oo milyan oo lacagta laanta lagu sheego. Dadkuna waa dadkii lacagaa qaadan jiray, waa dadkii afka ka weynaaday. Kulligood wejigooda iyo indhahooda eeg, waa dabaajiir, rag iyo dumar wax isdhaama male. Dibjirba dibjir baa laga horgeeya, annakaa dibjiroo daaqada uga gelayna hadday xishoonayaan. Waxaan leenahay adeer Muusiyo inanku adeerkooyba 18 sanay isku hayaan maayar iyo madaxweyne, waxay reebeenna ma jiraane. Haddaa xishoonaysaan meesha banneeyaan leenahay. Laba indha cascas baanu geynaynaa, marka saa u eegaan laga yaacaye.
Ah, waayahay. War lixlow soo dhow, lixlow soo dhow.
Caaqil, hawl bay u yar socotay ee waa Cabdulla Xamuudkii Ceergaabadii. Waxaan ku yidhi laba kelmadood masiiraada iska baxlahay.
Soo dhow. Hay, soo dhow, kula soco.
Hadeer horta barasho wanaagsan caaqil. Meesha waxa weeye falow soo waa Cabdulla Xamuudkii. Waxaan ku weydiiyey horta nin anu su'aal baan isweydiiyaa, su-aashaan isweydiiyo nin kastoo isaaqaad aragtaan Garxajisa wuxuu ku oranayaa dowladdii Soomaaliya lagu wadaa, dalku wuu dumaya. War dalku hadduu dumo Garxajis buu ka dumo ugu badan. Horta Garxajis taa aamin Isaaqoo dhan buu ka dumaya hadduu dumo. Haddii la ictiraafo Isaaqoo dhan baa la ictiraafay, hadduu dumana Isaaqoo dhan buu ka dumay. Ma keligii buu iga dumaa horta dalku? Mid kasta wuxuu qoraya dalkay naga dumaya, dalkay duminayaan. Iminka hadduu dumo anigoo saasaan bar rabaa gobol kasta koobka shaahe soo kala haafkayga leehayba meel kasta. Garxajiskan waa in loo sheego oo la yidhahdo war dalkan hadduu hagaagana adeer Isaaqaasan kala mid nahay, hadduu dumana dee adeeradaaba saasabay noogu badinaysaa. Meel kastoo koob shaah lagu cabo, Burco haddii koob shaah lagu cabo waa taaganahay, Ceergaabo waa taaganahay, Berbero waa taaganahay, Hargeysa waa taaganahay, meel kastoo Isaaq taagana waa taaganahay. Horta Isaaqeennan Garxajiska waxba loogu hanjabaa dalka dalku hooyadii hawaso. Dalku Arab buu ka dumayaa, Awal buu ka dumayaa, Toljecluu ka dumayaa, Habar Jeclo dhan buu ka dumayaa. Ma keligii buu dalka horta ka dumayaa?
Midda kale waxaan u sheegayaa nimankan Garxajis ee Hargeysa joogan, waxaan u sheegayaa anigoo meesha iska soo guro Ceergaabana u kaale kaale buursan daalo idaha ku raacday looda. Dadkan xildhibaanada ugu badan ee ka soo baxa caasimadda ma sheegtaan. 10 xildhibaan bay ku leeyihiin, reer toddoba xildhibaan ku leh oo 10 xildhibaan la soo bixi kari waaya baa habeenii maalin u hanjabaya. Awoodda Sacad Muuse ama Habar Awal ay ku leedahay Hargeysa maxay 10 xildhibaan ugu soo saaran weyday? Iminka maayar Mooga hadduu iscasilo, wallahi nin kaloo Garxajisaa fuulaya, awood ay ku fulaan maba hayaan, ma garatay? Markaa dadkan horta ha loogu dhaarto, adigoo 10 xildhibaan ku leh oo kaga cod badan oo 50-na kaa dhacday, iyagoo 10 sideed nin lix nin aan la soo bixi karin, weliba waa Hargeyso keliya. Anigu xildhibaanada Burco iyo Berbera iyo iska daa, meel kastaba anaa ugu xildhibaano badan, ma garatay? Gobol kasta anaa xildhibaanada wanka ama tuga. Markaa dadkan horta ha loo sheego, adigoo baarlamaankii 26 nin ama 30 nin la soo bixi kara, 82-ka nin ee baarlamaanka la sheegay, adoo 30 nin la soo bixi kara.
Waa igu mashquula, waxaan siinayaa Sidaam. Sidaam soo dhow.
Caaqil, waan dhowahay, waanan idin salaamay dhammaantiin. Laakiin maanta anigu dee idinka fikir kaloo duwan baa igu jira. Waan sii karaa waan malaynaya.
Sida waa caadi, sii daynada.
Horta caaqil, waxa weeye dadku meel dhow bay malaa wax ka eegayaane. Meeshan Hargeysa ma wada xuma dadkan dega. Ciddan cabanaysa ee telefishinada taaganna dee cid aynu garanayna maaha in maaragtay. Anigu waxa baan u malaynayaa in qoladii Oromada Hargeysa lasoo geliyo de microphone loo dhiiba ay yihiin, waayo dadku background bay leeyihiin. Backgroundkana dee qofku markuu wax diido dee waad dareemi kartaa waxa ka hadla waxgaradka, aqoon-yahanka, salaadiinta. Dee intaana mid ma aragno. Ilaahay baa run jecelahay.
Wax hadlaya marka waa
Waxa weeye waa afar Solteeka iyo dee afartii Jigjigeer fadhiyey iyo yarkaada inaad
Inaadeer waa la soo
Sidaam habka soo koobeysi waa kugu celinayaa.
Eg, waxaan wax qasayaa waa nimankii weligoodba qasi jiray ciddii magaaladan wax u qabanaysa. Midna dadku ma ogo, Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarkii caasimadda. Kala reerkaa iyo kaan la reerkahaynba mas-uul buu ka yihi, ilaa xildhibaanada golaha deegaankaabuu mas-uul ka yihi. Waxaan telefishinada la wareegaya, mikrofoonada la wareegaya ee dabagalayna waa dad ka raadinaya afxumo. Baasha inaan isla fahnaa fiican. Innagu dalkan iyo dadkan baynu mas-uul ka nahay. Cidda maanta loo baahan yahay 99% inay dul qaataan waa innaga. Oo hadduu maayarku maanta dee meeg qaato ama uu hadal kulul idhaahdo, waxaa laga yaabaa dad jaanis ka raadinaya inay gudaha dhex fadhiyaan caasimadda oy khalkhalba caasimaddu gasho. Marka horta muhiimaddu inaad waxa weeye, Cabdikariin waa nin dhalinyara, waad ogtahayo lacagtan dowladda hoose soo geli jirtay gebigeedba waxay ahayd bilaa xisaab. Xisaab buu sameeyey oo iminka marka miisaaniyadooda ay dhaqan gelinayaan iyo wixii mashaariic
Waxaasoo dhan wayna garanaynaa inuu meeshii waddo kilaas mariyey, meeshii aanu musuq maasuq lahayn, isagu tuug ahayn, isagu aanu xoolo aanu qaadanayo. Intaasoo dhan waa runtaa, ma qaadanayo. Kalsoonida maxaa ka qaaday? Taas ma muhiim, taasaan ku hadlaynaa.
Kalsoonida waxa qaaday horta maayarku markuu maayar yahay af buu ku hadlaa. Afku ku hadlaana waa afkiisa golaha deegaanka iyo afka caasimadda. Kama hadli kara maayarku meel walba mikrofon la hoos dhiga, dee kama dhiibi karayo ereygu u baahan yahay.
Anigu kama hadlayana ka yidhaahaya lasoo diray meesha ka hadlayaba kama hadlayo kaa. Eeg.
Inaad dulqaadka
Maya, kama hadla, joog joog, maya, joog, isfahan horta baashi hadalkan ma jecel inaan joogo in yar mikrofon la cararayo macnaheedu aanu ka uu diiday waxa uu ku dhex jiraa ma jiraan. Dadkan is soo taagaya laga dhex hadlaya baanu ka hadlaynaa, iyo markuu isagu hadlayay kalsooni darrada ka muuqata oo odhanaya anigu haddii Somaliland Hargeysa midaysmayso Xilkayga haddaan ku waayayo waa samaynaya uu leeyahay. Hadalladaan doonayna aanu diidina waa kuwa aan doonayna ka hadalo. Kama hadlayna inuu microphone ka geliyo afka u diiday. Wuu ku saxsan yahay. Laakiin taas markaa kalsoonidu markaa maaha microphone uu diiday, maaha kalsoonidu. Taa waabu kalsooni baa waabu diiday. Maxaa kalsoonida ka qaaday? Ila waa maayirkii magaalada, wax uu qabtay dadka caadiga ee Hargeysa garanayaana inuu wax qabto waa arkayaan.
Inaadeer.
Inaanu waxadin waxna dhicin.
Inaadeer, kelmadda ka jawaabayso.
Niyarkaadi maya horta inaad ka jawaabin hadalka soo dhigay.
Eg.
Inaanay xaaraan aanu cunin jirkiisa ka muuqataa iyo bidhaantiisa. Taa intaasoo dhan reer waa garaana dadka wax arkaya. Kalsoonida maxaa ka qaaday ee uu leeyahay haddaan xilkayga ku waayay Hargeysada haysata halkay taala?
Waxa weeye waa af siyaasiyo. Ninkan future baanu ka damacsanay inaad ilaahay baa run jecel. Annagoo Cabdikariin Axmed Mooge maalinkii aanu dooranay
Future madaxweyne ma waxa lagu gaadhaya bilaa kalsooni?
May, bilaa kalsooni maahe, siyaasigaagu haddaanu dulqaad lahayn aanu isjilcin, adeer, meesha Somaliland laga horumar kama samaynaysa.
Markaa ma inaad habar waloo lagu dhex jira inaad raali gelisaaba ee meel kugu yeedhato?
Te maxaanu raali gelimaya? Dood baa jirta meesha, qanci dadkaaga. Doodiina hore uu ugu sheego, wuxuu yidhi xafladda soo kiraysta, hudheelada qabsada, waa idiin imanaya, warbaahinta soo kaxaysta. Taasna waa su'aal iyo weydiin jawaabteedii. Wax micnala in adeer ma aha.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Anigu waxaan leeyahay Cabdikariin kaadhka in adeer yaan laga gubin tolkayow. Gar iyo gardaraba hadduu aamusan yahay iyo haddii la caayayo iyo haddii la aflagaadeynayaba, ninkan hankiisaan anagu meel sare u wadnaaye. Dee in adeer dadkana isagaa maayar u ah, haddii ay aryanayaan iyo hadday xagxageynayaan waa dadku berita ole codka weydiisanaya.
Walaal, ma la iga soo horreeyey mise?
Waana ka baxay inaadeer.
Waa mahadsantay, wanaag baa sinee.
Horta caaqil, anigu Cabdikariim kuma dhegeniye, waxaan ku dheganay Garxajiska Hargeysa dega ee Habar Yoonis iyo Ciidagale. In adeer reerka ugu badan ee xildhibaana kala soo bixi kara Hargeysa waa iyaga. Ma dad kalaa soo dhalanaya? Doorasho kale haddii hadeer la galo, 5 ama 11 ama 10 kalun baa imanaya, soo maaha? Anigu waxaan aaminsanahay in hadday u dhaqaaqaan Garxajiska Hargeysa jooga inaan qof kale maayar ka noqon karinba. Abadiyan kabama noqon karo. Ceergaabo kale waa in laga dhigaa, waa inaan lagu soo habsaamin maayarnimada. Haddaa Garxajis Hargeysa tihiin, 15 nin baa inii soo baxaya, 12 nin baa inii soo baxaya, codka laga doonaya maayarka. Isdoorta, ku-xigeenna isku doorta, maayarna isku doorta. Idinku jilicsanaanta iska daaya horta. Taas waa taa, waa Garxajis baan leeyahay. Tan Moogana waxaan leeyahay, Moogow, afkaaga hayso adeer. 2 sana ku hadhay, labada sano waxa uu itus oo taabsi waa qabtay bes. Maraad xaflad jaraysid iyo maraad waxqabadkaaga aad dadka soo bandhigaysid aanu kaa aragno. Haddii lagugu soo xadgudbana, dowladdaadii baad haysataa, saad sheegaysa, maayarkaagii baad haysataa, waa lagu ogyahay waxa lagugula dagaalamayo. Waa shalayto maxaad Wadani u raacday? Nin Garxajistaa tahay, haddaad raacdidna xusbigaagana waad raacday, Garxajisna waa tahay, labadaba waad ku saxsanayd, annagaana kugu garab taaganaada. Taasina waa taa. Waxaan leenahay Mooge, meesha jileecnimada iska daa. 10 nin oo ilmaadeeradaa baad haysata, ka kaa baydha annaka farta noogu soo sheeg, annakoo dhalinyarada ahba wallaahi madaxa ka soo goynayna. Ma garatay? Xildhibaankaas waa ina xaasidaya ama reerku ka soo horjeeda oo annaka nagu dheh. Ma garatay? Wax qabo, dar Ilaahay u qabo, aakhiradaada u shaqayso, kuguma diidanin, laakiinse jileecnimada iska daa. Daacad baanahay iyo Hargeysa midaynta, Hargeysa midaynteeda was, Hargeysa midaynteeda annagaa wasnaa. Hargeysa hadday duntana kaligaa kaama dumine, kaa Sacad Muuse daaraa kule bay ka dumaysaa, iyo kaa Arabe islaanta haddaba ka dheer ka taagatay bay ka dumaysaa. Ma garatay? Haddii ay hagaagtana adeer dadkaas kala midnahay. Anigu maayarka lacag ima siiyo, nin Garxajisaan ahay, cashuurtaydaan bixiyaa, reerkaygaanaa biil usoo dirsada, Yurub baan joogaa. Marka adeero, Garxajisnimada anaku magaciina uu kaa hadhay maanta. Garxajis kursi ma fuuli karo iyo uma qalantaan iyo Soomaali weyn baa tahay. Maanta way naga hadhay intaan u ordayna anaku intaas ahayd. Wasiirra umaanan ordaynin, umana ordaynin, maayarnimana umaanan ordaynin. Meesha xiniyahaagaad ku joogta 10 nin oo ilmaadeeradaabaa ku dhinac fadhiya. Berrito haddaad soo sharxid, 10 kalunba kusoo dhinac fadhiisanayo Garxajisa. Dadka Sacad Muuse maanta 10-ka ay kula soo bixi waayaan, Arabtu kula soo bixi waaya, ay kula soo bixi waayaan, dad kalaa soo dhalanaya. Kaadharka Garxajis way badsanayaan. G36 wax leedaa lagu shaqaynayaa inay xildhibaanada waxaan u ogolahay ba Hargeysa 17 hadday ka soo baxayaan, waa in 15 ay Garxajis noqdeen, waa inay noqon karaan haddii loogu talagalo. Marka adeer, adigoo xiniyihii iyo codkii leh, dad shacabka intaa leege 10-ka xildhibaan la soo baxay cashuurta laga qaado, ina toddoba xildhibaan cashuurtiisa laga qaado u hanjabaya ka waran? 10 xildhibaan baa dadkooda cashuur laga qaadaa, iyagoo toddoba xildhibaan leh ayaa lagu hanjabaya. Ninaan xildhibaanba kulahayn oo arab ku hanjabaya. Marka in adeer jileecnimada inaga daadhe Mooge. Anugu Mooge waan taageersanahay waxqabadkiisa, waana ku faraxsanahay, waana ku hambalyaynayaa inuu aakhiradiisa u tudhana anaaba jecel.
Laakiin Laakiin maxaad ku diidanta?
Marka waxaan leeyahay Moogow.
Maya, anu Garxajiska Hargeysa degan baan diiday. War Ceergaaba nin Muuse Ismaaciil aan ahay, anuu maayarka adeerkay way, waad garanaysaa, nin reer Cigaalaan ahay. Muuse Ismaaciil cidaan ahayn kuma soo hungowdo maayarnimada. 22 nin bayse soo sharaxa, 25 bayse soo sharaxa Ceergaaba, waad ogtahay. 17 baa Habar Yoonis noqda, waaxid Sacad Yoonis.